Waxaa maanta tiyaatarka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasintay xafiiska diiwaanka sakada ee gobolka Gabiley oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ujeedka munaasabadani ayaa daarnaa maalgelin loo sameynayo qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Gabiley ee aan haysanin meel ay kala soo baxaan quutal daruurigooda maalilaha ah. Qoysaskani maanta la maalgelinaya ayaa dhannaa 170 qoys oo danyara. Lacagta lagu maalgelinaya ayaa ahayd $500, waana markii saddexaad oo si xidhiidh ay dowladda hoose ee degmada Gabiley u maalgeliso qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Munaasabada in lacagta lagu siinayay qoysaska danyarta ah ee la maalgelinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysaska Somaliland, diinta iyo awqaafta, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, maayarka degmada Gabiley ahna duqa gobolka, barasaabka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xubnaha golaha deegaanka ee degmada, gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada ee gobolka Gabiley iyo qoysaska la maalgelinayay. Ugu horeyn waxaa hadalkayba furay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada ee gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, duqa magaalada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka gobolka.
In laga howlgalana oo xafiis dhan loo sameeyo oo arrimaha samafalka iyo khayrka ka shaqeeyana, waxaa markaa fikraddeeda iyo hawsheedaba lahaa maayarka gobolka Maxamed Amiin, khayr badan Allaha ka siiyo. Markii koowaad 100 qof bay ahaayeen, $50,000 bay dowladda hoose ku kharash garaysay. Qayb baa soo noqotay, qaybtii soo noqotay haddana 100 kale ayaabay sidii oo kale sanadkii labaadna ugu dartay, 150 qof bay noqdeen sanadkii 2021-kii. Sanadkan maanta aynu u fadhinaa boqolkii boqolkiisiibay ku biirisay haddana oo dufcaddii saddexaad ah 2022-na. Guud ahaan waxaynu maalgelin doonaa 175 qof, 150 qof oo magaalada Gabilaya iyo 25 kala baydh ah.
Mashruuca oo muddo kooban marka soo socday, saa la sheegay, waxaa ka faa'iideeyey marka inta maanta ka faa'iidaysa lagu daro 425, oo runtii aan marka la eego tiro yar ahayn, oo dhammaantood marka hal qacan oo weliba qacanta dowladda hoose ee ay taageerada intaa la eg iyo waxa weeyaan iyo qacan qabashada intaa ay yeelatay. Taas waxay u baahan tahay runtii in lasii xoojiyo.
Barnaamijkan iyo barnaamij kale oo soo socda oo la dhahdo maalgelinta dhallinyarta waa barnaamijyadaan doonayno inaan kaga duwanaano gobollada kale ee dhigayaga ah. Haddaan nahay dowladda hoose Gabiley, runtii qorshayaasha aan leenahay aan doonayno inaan ku faano waxaa ka mid ah barnaamijkan iyo barnaamijka dhallinyarta oo isna soo socda, oo isna sanadkan la qaban doono oo sanadkan bilaami doona.
Waana barnaamij aada u qiimo badan oo bulshada reer Gabiley si toosa iyo si dadbaba u taabanaya. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Dowladda hoose Gabiley runtii waxa weeye mashruucan markaanu bilownay wuxuu ahaa ku talagalku in dadka danyartaa waa ka warqabtaan dadkeenna duruufo kala duwan oo nololeed oo adag bay runtii ku jiraan. Dee dalkaa burburay ee qaxay ee isagu runtii iskii u dhismaya baynu nahay, een aqoonsi caalamina haysan. Waxa yaree dowladda soo galaana ay nabadgelyadii iyo adeegyadii kale muxuu ahaayey dadku u baahnaayeen lagaga shaqaynayo. Runtii dee baahideenna marka loo eego aan wax badan ka qaban karayn. Dabeedna waxaanu isweydiinay, marka laga yimaado waxyaalaha sida dadban nolosha dadka u gaadhaya, bal in mashaariico si toosa dadka saameyn ugu yeesho noloshooda inaanu ka fikirno marka.
Ilaahay waxaan ka barya anoo idin ducaynaya oona in Ilaahay hantida iyo xoolaha laydin geliyey idiin barakeeyo, idiina sii siyaadiyo.
Gebagabadii halkaasi waxaa hadalka qaatay wasiirada wasaaradda arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta iyo isgaadhsiinta, waxaana yidhaahdeen:
Maantii dareenkaygu aad buu maaragtay isku bedelay. In qofka la siiyo raashin, in qofka kalluun la siiyo, waxaa ka qiimo badan in kalluumaysiga la baro oo isagu uu kalluunka la soo baxo. Ujeeddada halkan ka muuqataana waa sidaas.
Waxaanu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada. Horta dowlad oo dhammi waxay ka shaqaysaa arrimo bulsho. Aniga farxad gaara bay ii tahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa asaasaha mashruucan, Ilaahay khayr ha ka siiyo, if iyo aakhirana Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Waa maayarka, waa Maayar Amiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha degaanka dhammaantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafiiska sekada ee gobolka Gabiley. Horta anigu Gabiley inay magaalo fariida tahay awalba waa ogaa, oo marka doorasho laga hadlayo saameynteeda leh, oo marka cashuurta dalka laga hadlayo saameynteeda leh, oo marka ganacsatada dalka laga hadlayo saameynteeda leh.
Waxay ku darsatay maayar fariida oo aan ogaaday maanta. Waxaan ka markhaati kacaynaa maayarkan inuu yahay maayar ka qiimo badan ama golaha degaanku dhammaan, waayo dowladda hoose waxay u xilsaaran tahay nadiifinta iyo bilicda iyo jidadka magaalada iyo sida magaalada loo degayo. Dowladda hoose Gabiley intaa dhammaysay ayay maanta waxay maraysaa inay horumariso dadka, inay mashaariic abuurto, inay wax siiso ummaddeedii ayay maraysaa. Sida aawadeed waxaan ku ammaanayaa maayarka Gabiley, ma jirto dowladaha hoose ee dalka dhammaan marka la isu geeyo dowlad hoose mashruucaasoo kale fulisay.
400 iyo dhowr iyo toban markay ka noqdaan 12 oo rag keliya ay noqdaan, waxay ka dhigan tahay doorkii hooyooyinka iyo miisaanka ay ku leeyihiin kobcinta qoysaska in aada wax badan ka qabateen. Kolley wuxuu bani aadam qabtaa mar walba wuxuu leeyahay waxyaaba u baahan in wax laga qabto, laakiin haddana waxay baad qabato. Hal ra'yi baan soo jeedin lahaayo, sanduuq u sameeya, fund waxa la yidhaha, baanankana la kaashada, baankeena dhexe ugu horeeyo. Iminka intan waa intii koobneyd ee cashuurta waxa weye Gabiley laga qaaday. Mar haddii mashruuci difcadii saddexaad aynu marayno, baananku intaan ka warhayo lacago fara badan bay ku baxeen waxa la yidhaha qarta xasanka.
Waan aad baanu shucuurteedu u kacsan tahay. Dowladda iyadana Allaha guuleeyo. Dowlad lacagtayna siisay waanu ku shaqaysanaynaa, waanu soo celinaynaa.
Hooyo, dowladda iyada way ku mahadsan tahay taageerada iyo gacanqabadka ayna siisay, waanaan ugu mahadnaqaynaa 100%. Ilaahay tii siyaada leh ha ka dhigo, tii weligeed jirta ee joogta Allaha ka dhigo. Dowladdeedana waan salaamay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Som News, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.